Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Raadiyo Onkod, ku soo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaalida iyo caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dagaal culus oo maanta ka dhacay deegaanka Biyo Cadde ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan idiin soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalka halkaasi ka dhacay, khasaaraha uu geystay Al-Shabaab oo deegaanka dab qabadsiiyey ayaan markii idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xildhibaan Cabdulqaadir Jeylaani oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo eed culus u jeediyey wasiirka amniga ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay eedda u jeediyey xildhibaanka wasiirka amniga ee warka idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadani kale waxaa ka mid noqonaya golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho iyo Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo diiday inuu qabto mooshin ay soo gudbiyeen qaar ka mid a senatarada ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda warkeen aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya PKK iyo Turkiga oo ku dhawaaqday xabad joojin deg deg ah. Qodobadaasi kuwo kale ayaa qaybtan idinkugu soo gudbi doonaa. U diyaar garoowa qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan aan ku bilaabo. Dagaal xooggan ayaa maanta ka dhacay deegaanka Biyo Cadde ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkaan ka helayno deegaanka Biyo Cadde ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab uu maanta deegaankaasi ka dhacay. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen fariisimo ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaankaasi, waxaana la maqlay dhawaaqa rasaasta labada dhinac ay isku adeegsanayaan. Goobjoogyaal ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in xaaladda ay tahay mid kacsan, islamarkaana dagaalka uu geystay khasaare kala duwan. Warar madax bannaan ayaa sheegaya in khasaare xooggan uu ka dhashay dagaalka, iyadoo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayeen in guryo gubanaya, islamarkaana la sheegay inay dab qabsiiyeen Al-Shabaab, sidoo kale guryo kalena ay rasaasta dabka ka kicisay. Xaaladda ayaa ah mid aada u kacsan, iyadoo weli dagaalka laga maqlayo meel aan sidaa uga fogeen deegaanka Biyo Cadde oo maanta uu dagaalka ka dhacay. Ilaa iyo hadda si dhaba looma oga khasaaraha ka dhashay dagaalka ee soo kala gaaray labada dhinac, mana jirto hadal ka soo baxay saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya ee ku aadan dagaalka deegaanka Biyo Cadde maanta ka dhacay. Maamulka Hirshabeelle ayaa dhowaanahanba sheegaya in howlgallada gobolka Shabeellaha Dhexe ay sii xoogeysan doonaan, islamarkaana qorshooda ugu weyn uu yahay in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Xildhibaan Cabdulqaadir Jeylaani ayaa eed kulul u jeediyey wasiirka amniga ee Soomaaliya. Xildhibaan Cabdulqaadir Jeylaani oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa mudanayaasha baarlamaanka ka hor sheegay in guddoonka baarlamaanka looga baahan yahay inuu ilaaliyo xasaanadda xildhibaanada, balse uusan hoosgeenin laanta fulinta ee xukuumadda. Waxa uu sheegay Xildhibaan Cabdulqaadir in asiga iyo xildhibaano kale ay beri u socdaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland, islamarkaana halkaasina ay tahay deegaan doorashadooda, islamarkaana uu ka dalbanayo guddoomiye Aadan Madoobe inuu u raaco garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho si uu u arko dhibaatooyinka ay la kulmayaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay Xildhibaan Cabdulqaadir in marnaba uusan qaadan doonin in lagu tunto xasaanadda xildhibaanada, loona baahan yahay in la ilaaliyo sharafta xildhibaanada. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Sheekh Ismaaciil Fartaag in ka badan 10 jeer uu qorsheeyey in uu qaarijiyo xilliga uu ku sugnaa deegaan doorashadiisa. Waxaan tagay deegaan doorashadeeda oo aan joogay bil iyo bar, balse waxaan ka joogi waayey dowladda federaalka oo weerar igu ah maalin walba, waana qorsho uu damacsanaa inuu igu qaarijiyo wasiirka amniga ee Soomaaliya, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdulqaadir Jeylaani. Kulanka maanta ay yeesheen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa mid ay eedeemo kala duwan ugu jeedinayeen xafiisyada dalka lagu arrimiyey ee madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, iyadoo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu xildhibaanada ugu digayey inay joojiyaan dooda islamarkaana ay ka hadlaan ajandaha horyaalla baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada qaar ayaa sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya looga baahan yahay inuu ilaaliyo xasaanadda xildhibaanada, islamarkaana dalka uu u horseedo nabadgelyo, waxayna ugu baaqeen in xildhibaanada ay laalaan heshiisyada qaar ay soo gashay xukuumadda Soomaaliya. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ku yeeshay magaalada Muqdisho. Senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay heliyeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cali Shacbaan Ibraahim iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Cali ayaa looga hadlay qodobo kala duwan. Ajandayaasha maanta ay ka hadleen sanatarada Aqalka Sare ayaa waxay kala ahaayeen akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka, akhrinta koowaad hindisa sharciyeedka dhisidda hay-adda maalgashi ee Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud iyo wasiir dowlaha Wasaaradda Qorsheynta ee Maalgashiga ayaa sanatarada Aqalka Sare u faahfaahiyey sharciyadda kaalmo sharciyeedka federaalka iyo sharciga dhisidda hay-adda maalgashiga Soomaaliyeed. Dhinaca kale, guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa diiday inuu qabto mooshin ay soo diyaariyeen qaar ka mid ah sanatarada Aqalka Sare. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in marnaba uusan qaban doonin, islamarkaana uu iska diiday in maanta uu qabto mooshin ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah sanatarada Aqalka Sare. Mooshinka ayaa waxa uu ahaa mid ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah sanatarada Aqalka Sare oo ay ku dalbanayaan inuu xorriyaddiisa dib u helo Senator Gaboose oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo hadda ku xiran magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland. Ku dhowaad 14 senatar ayaa xusay inay saxiixeen mooshinka la doonayo in xorriyaddiisa uu dib u helo Senator Elias Bedel Gaboose oo isagu sheegtay in lagu doortay magaalada Kismaayo uuna yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Senator Gareere ayaa sheegay in muddo 3 bil ka badan uu Gaboose ku xiran yahay magaalada Kismaayo, loona baahan yahay in xorriyaddiisa uu dib u helo, balse Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Aqalka Sare, ayaa ku xujeeyey sanatarada mooshinka soo gudbiyey in qodob sharci ah ay soo waafajiyaan mooshinka ayna keenaan, waxaana uu xusay in aysan aqoonsaneyn sanatarka maadaama uu sheegtay madaxweynaha Jubbaland. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, kooxda xagjirka ah ee xisbiga shaqaalaha Kurdistan ee PKK ayaa Sabtida maanta ku dhawaaqday xabad joojin deg deg ah, sida ay warisay warbaahinta ku dhow kooxda. Tan ayaa ka dhigan in kooxdu qaadatay hadalkii ahaa inay hubka dhigto ee ka soo baxay hogaamiyaha xiran Cabdulaahi Öcalan, islamarkaana tallaabo weyn lagu soo afjaray dagaalka 40-ka sano ee ka dhanaa dowladda Turkiga. Hogaamiye Öcalan ayaa Khamiistii ugu baaqay PKK in ay hubka dhigto lana kala diro, tallaabadaasi oo xukuumadda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo xisbiga mucaaradka ah ay taageereen Kurdistaanka ayna ka dhawaajiyeen in ay soo dhoweynayaan. Haddii lagu guuleysto tallaabadan, waxa ay saameyn ballaaran ku yeelan karaan gobolka, iyadoo lasoo afjarayo colaad ay ku dhinteen in ka badan 40,000 oo qof tan iyo markii PKK oo hadda fadhigeedu yahay buuraha waqooyi Ciraaq ay bilowday kacdoonkeeda hubeysan 1984-tii. Guud ahaan warkii aad ka daawanaysiin Raadiyo Onkod idinkaga imaanaya xarunteena magaalada Muqdisho waan igintahay. Intaan warkaan kiisa kale ku kulmi doona akhyaare, sidaasi nabadgelyo.